Qaado marka guud ahaan dalka Soomaaliya, walaalayaal, dalkeennu waa aragteen mathalan shirkada muxuu ahay ganacsiyuu leeyahay, bangiyou leeyahay, xawaaladou leeyahay, telecommunication uu leeyahay, warshadou leeyahay, mashaariic waaweyn oo maxaanku irahdahay ganacsi ayuu leeyahay. Mashaariicdaasi Soomaaliya oo dhammaa wada leh, qoys gaara iyo qabiil gaara iyo degaan gaara ma laha. Isgaarsiinta dalkao dhammaa wada leh, bangiyada sidoo kale dalkao dhammaa wada leh, xawaaladaha waa la wada leeyahay meel walba, laanna meel walba ma tegi kari lahayn haddii reer yar uu leeyahay, degaankooda yarkaa ku ekaa lahay. Waxyaabaha marka culayska naga haysto waxaa ka mid ah siyaasadda inaan wada lahaano. Siyaasadda inaan wada lahaanana waxaan ugu guulaysan wayna waxay ahayd siyaasadda qofaysan. Qof haddaa tahay halkan muxuu ahay madaxweynihii hore ee muxuu ahay Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullaahi Cosoble, halkan ka sheegay siyaasadda hogaamiye kooxeedka ah, hogaamiye koox yaroo asiga saaxiibadiisa oo weliba kooxdu xataa tala aanay lahayna isaga uu yahay, oo caawa hadduu socdo subaxi markuu soo tooso waxay la tahay intuu yidhahdo hala yeelo la yidhaahdo, oo dad badani ku dhammaadeen. Xisaabtan ma leh, shuruuc iyo nidaam ma leh, si go'aan loo gaara ma leh, si la isku doorta ma leh, si maxaanku idhahdaa waxba ma leh. Qofkaas ayaa mustaqbalkii ummaddeed lagu xirayaa. Waa soo marnay, heeraan soo marnay ahayd. Hogaamiye muxuu ahaye, hogaamiye dagaalaan soo marnay, hogaamiye maxaanku irahdaa kooxeedaan soo marnay, waa ka nimiday. Meesheenna inaan joogno ma waa inaan horumar samaynaa. Siyaasadda waayo maanta Soomaaliya waxaa keliya ee ka dhiman ee ka qaldan, maxayna u qaldan tahay? Waa la wada lahaa la'yahay. War ha la wada lahaado, yaa la kari la'yahay. Qof anigaa raba inaan kaligay lahaado oo sida aan doono aan idhaahdo, go'aanka aniga kaligay aan gaaro, ha lagu dhaqmana aan idhaahdo. Markaasaa si aan aniga aan inaan leeyahay kaligay aanan ugu muuqanan, waxaan aadaya reer hebel haddaan nahay, qabiil hebel haddaan nahay, kan hebel haddaan nahay, qabiil hebel geeliisoo duurkaa ku ilaashadaa, shaqo kuma laha, waxaan nimaa wato. Sidaas daraaddeed go'aan waxaan ku gaarnay annaga siyaasadda in la tandiimiyo oo la nidaamiyo oo institution laga dhigo. Institutionka siyaasadeedna waa xisbi. Dalka xisbiye in loo yeelo. Adduunyada horu martay, yacni dabeecadda bini aadamka dhowr maro horena waa ku celcelinaya. Dabeecadda bini aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray qofku inay meel ka tirsan tahay. Qofaan meel ka tirsanayn ee keligiis meel iska taagtaagan dhexe ma jiro. Qofku waa inuu meel ka tirsan yahay. Waxay ka mid tahay dabeecadda Ilaahay bini aadamka ku abuuray ka mid tahay. Sidaas daraaddeed qofku wuxuu ka tirsan yahay meesha dantiisu jirto. Ila waa dhaqan adduunyo waaye. Cibaadada aakhiro qofku waa fardi, cibaadadu asaa laga rabaa Ilaahay inuu caabudo, asaa laga rabaa hadduu dembi galan, hadduu ajri xasanaad yeesho asaa iskale, hadduu dembi galan ciqaabteeda asaa leh, lalama wadaago. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa noloshii adduunka oon wada wadaagno naga dhexaysa waay. Sidaas daraaddeed adduunyada horu martay ee hore u socotay waxay gaartay qofku inuu ka tirsan yahay meesha maslaxadiisu jirto. Siyaasad ma rabtaa? Haa, xisbi siyaasadeed aad waa kaa xisbi halkaa ka furo, xisbiga wadaadada dhe, xisbiga dimuqraadiga dhe, xisbiga maxaan ku rahdaa conserv, waxaad doonto, magacaad doonto ula bax, dhaqankaad doonto ula bax, mabaadidaad doonto ku salaysan, laakiin xisbi la yaqaano. Xisbigaasaa la yidhaha, qaanuunkaasuu ku salaysan yahay, mabaadidiisa iyo siyaasadiisu waa sidaan. Hadduu doorashada ku guulaysto waxa laga filaya waa la yaqaan. Adugu kaale qof meel u dhig, waxaad ka fisho maxaa ka fili kartaa? Qof waxaa ka fili kartid male. War la qalluuciyo kayga ahay jiro, saaka qofkaan ahay galabta ma ahi, waa run. Qofkaa saaka ahayd galabta ma ahid. Markaa faraxsan tahay qofaad tahay, markaa xanaaqsan tahay qofaad tahay, markaad cabsanaysid qofaad tahay, markaad gaajaysan tahay qofaad tahay. Qof hal qof oo maxaan ku rahday dhagaxaas meesha yaalluun isbedelaynin ma ahid. Bini aadan hataa waa isbebedelay, laakiin institutionka ama hay'addu isma bedesho. Marka haddaad tahay dantaad, haddaad dhakhtar tahay ururka dhakhaatiirtaad aaday, haddaad injineer tahay ururka injineeradaad aaday, haddaad beeraley tahay ururka beeraleydaad aaday. Meeshaasaad dantaadu jirtaa, halkaasaad ra'yigaaga geynaya, halkaasaa lagaaga gurmanaya, halkaasaa. Haddaad siyaasi tahay siyaasad xisbiyadaad aaday. Laakiin ku dhan qofku wax walba ku dhan asagu ma jiro. Siyaasadda Dalkan 36 sano meesha wuxuu u yaallaa, waxaan ku guulaysan weynay siyaasaddii inaan jihayno oon dejinno oon tandiiminno oon wax la garanayo aan ka dhigno. Sidaas daraaddeed xisbiyadu waxay muhiim u yihiin, lianna xisbigu mabaadi qoran uu leeyahay, shuruuc uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, hierarchies ama muxuu ahay lakabyo kala duduwan oo go'aan gaaris uu leeyahay, waa la garanayaa. Laakiin kaale adiga muxuu ahaaye adeer Cali sow meel u dhig. Marka waxaan rabnaa ummadda midda kale, dadka Soomaaliyeed siyaasadda waxa waa inay wada lahaadaan. Haddaan fasaxno oon dhahno haye xisbi maa siyaasadda ugu yeesha, ahlan wasahlan, qof walba xisbigaa furo, jufo jufo iyo sab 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 jufo hoose inaan xisbiyo u furanaan noqonaynaa. Haddane waxaan marka tandiiminaynaa, nidaam ka dhigaynaa qabiilkii iyo kala qaybsanaantii. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee maanta joogta waxay go'aan ku gaartay inay soo oodo waddooyinka dadku ay ku kala habaabi karaan oo ay ku kala lumi karaan oo dhan in laga soo oodo, dadku si ay u midoobaan. Laba si ay u midoobi karaan: inay isdoontaanay israbaanay rabitaankooda ku midoobaan, iyo nin xoog badan u yimaado qore madaxa inta ka saaro u yiraa maadaa diidi karta waryaa inta ka baxa, maadaa diidi karta inta ka baxa, waana lagu soo xukumay, waa soo aragnay meesha ku dhammaatay. Mar kale maadaa diidi karta inta ka baxa inaan dhahna ma rabno, inaan isku raacnaan rabnaa ra'yi. Xisbigee rabtaa? Anugu nin wadaad ahaan ahay, xisbiga ku doodayo inuu shareecada islaamka dalka ku xukumaayo, inuu saan ahaanayo, inuu yaan raacaya, xaggaan aaday. Haye, anugu xisbiga conservative-ka ahaan ahay, waxaan rabaa xisbi dhaqanka iyo hiddaha iyo afka iyo waxa ilaalinayo ummaddan waxay leedahay u ilaalinayaan rabaa inaan galo. Haye, maya, aniga xisbiga liberal inaan galaan rabaa, masaajidka waa kaasaa aad, night clubka xagguu ku yaallaa aad, maxaan ku idhahdaa dadka dhahayaan rabaa. Qofaa doonaya daday la quman tahay, laakiin ummadda waa in ay lahaataa meesha la aadayo. Xisbigaana soo u dhaqmo waa la yaqaanaa, kulama ficil maanoo codkaagaa siinin, ka leexo, kaas kale codkaaga siin, ha waaye cid cod siiso, ha iska baxo.